Banaanbax nabadeed ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, banaanbaxaas oo lagaga soo horjeedayay shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay magaalada Buuhoodle. Haweenkan banaanbaxa sameynayay ayaa waxay dhex marayeen laamiga weyn ee magaalada Buuhoodle, ayagoona ku dhawaaqayay ereyo ka dhana dooni mayna inuu dhiigdaato.
Waxaan ka mudaharaadaynaa colaadda. Colaad sokeeye ayaa magaalada ka taagan muddo asbuuca. Colaad dambe ma rabno. Labadaa in Ilaahay naga cawilaanu Ilaahay ka baryaynaa, agoonta in Ilaahay noo koriyaanu Ilaahay ka baryaynaa, nabad aslaaxdaanu Ilaahay ka baryaynaa. Wayna maqlayaan, qoriga ha iska dhigeen, magta ha isa siiyeen, Ilaahay ha ka baqeen. Waxaa la raggii hore wuxuu odhan jiray: reerkaaga naag u noqo, cadowgaaga nacab u noqo, tolkaana nacas u noqo. Raggii hore wuxuu kaloo ku mahmaahay: colaadi waa masuubo, nabaddaa maaraysa, godob la'aantaana ka macaan. Waxaannu doonaynaa nabad baannu doonaynaa, nabad baannu u soo banbaxnay maanta.
La degan maxaa loo qaban waayey? Ma laba nin baa loo talin kari waayey? Laba war ma 20 baa loo talinayaa? War ma 30 baa loo talinayaa? War ma 100 baa loo talinayaa? War run ha la isu sheego, run ha la isu sheego. Reer Buuhoodlow, reer Buuhoodlow, run ha la isu sheego.
Waxaan u sheegayaa nabad baan ugu baaqayaa, nabad baa naasla nuugale. Waxaa milicdana taagay ee raggii soddonkanna ahaa iyo dumaashiyadaadna soo hortaagay wanaag iyo kibirna meesha umaanu iman, kibir umaanu iman. Raggayaga maalin walba la dilayaanu u nimi. Meeyo caaqiladii, meeyo culimadii, meeyo ningarboodkii, meeyo bayac mushtarkii, meeyo inamada maalin walba ningarboodkeeda la dilayaa? Maxaad uga fadhidaan? Maxaad u qaban weydeen? Haddii laba reer isdilay, meeyo reerihii kale? Ma kulligiin maqaadiyo qashaad kulli wadatihiin? Ma mid qoriga soo ammaanaysiinaya iyo mid qorigii sitaa tihiin? Waxaanu dhakafaarnay, habeenkii ma seexanno, walwal baana dilay. Ilaahay walwal idinku rid. Ragga Dhulbahantaw, walwal iyo kurbaa laydin gelin, kurbaana laydin gelin baad isgeliseen.
Nuugale, colaad ma rabno, colaad sokeeya ma rabno, colaad sokeeya dooni mayno, dhiig la daadiyo dooni mayno, geesi dooxan dooni mayno, guri dumaaya dooni mayno. Waxaanu doonaynaa nabadgelyo. Waxaanu baaqa u diraynaa, baaq nabadgelyo baanu u diraynaa labada walaalaha ee jilib ee ishor fadhiya, colaadda isku hor fadhiya ee raggii u qaalisanaa ka dhintay. War rag kale ha ka dabageynina. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war islaamkiinu tudha, war cadowga hareeraha idinka jira eega, war Ilaahay ka baqa, war islaam baynu nahay, war islaam baynu nahay.
Anigu waxaan u shaqeeyaa shirkadda xoogga korontada Buuhoodle Power Supply. Waxaa jirta xaafadaha qayb inaan geli kari waayo aniga oo shaqaale ah, waana wax aad u xun. Nabadgelyada waxaan ka hadlayaa markaa odayaashu nabadgelyada iyagaa markii hore gacanta ku hayn jiray. Waxaa la rabaa in haddii ay wax ka qaban kari waayaan nabadgelyadii inay gudbiyaan oo magaalada maamul loo ogolaado, inuu maamul ka shaqeeyo loo ogolaado, taas oo ay sababayso in maamul la'aantu ay dhibka ay nagu hayso cid waliba ay aragtay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.